Shirkadda xawilaadaha lacagaha casriga ah ee Transfer Galaxy ayaa markii ugu horreysay soo bandhigtay fursado isugu jira iyo weliba shaqa abuurkaas oo laga hirgelinayo waddanka UK, islamarkaana ay ka faa'iidaysan doonaan Soomaalida ku nool dalkaasi. Transfer Galaxy oo muddo kooban jirta ayaa hirgelinaysa wakiilo cusub ah, kuwaasoo noqon doona bridge-ka isku xidhaya shirkadda iyo macmiisha. Sidoo kale shirkadda ayaa u ballan qaadaysa qofkii xawaalada ku soo xidha 10 qof inuu heli doono adduun lacageed oo gaadhaya £280. 50 macmiil ah qofkii isagu ku soo xidha xawaaladda ayaa isna waxauu heli doonaa khidmad gaadhaysa £1,400, waxaana khidmadda korarkeedu ay ku sii xidhan tahay hadba tirada macmiilka aad ku soo xidho shirkadda. Waxaana haddii ay macmiishaadu noqoto 100 macmiil xawaaladda Transfer Galaxy ka heli doontaa lacag gaadhaysa £2,800. Sidoo kale haddii aad xawaaladda ku soo xidho 200 oo macmiil, waxa aad ka heli doontaa lacag gaadhaysa 5,600 oo giniga dalka Ingiriiska ah. Halka haddii ay tirada macmiisha aad keentaa noqoto 500 oo qof, aad ka heli doonto khidmad gaadhaysa £14,000. Mustafa Cismaan oo madaxa suuqeynta shirkadda Transfer Galaxy ayaa faahfaahin ka bixiyay adeegyadan cusub ah iyo shaqa abuurka ay shirkaddu samaysay ujeeddada ay ka leeyihiin.
Laba arrimood baan haynaa. Labada arrimood aan haynaa waxa weeye inaan qofka macaamiil nagu soo xidhay heshiis la galno, nidhaahno haddii aad doonayso inaad nala shaqayso, waxaan doonaynaa inaan percent ku wada shaqayno, commission. $100 ma kala diro inaad adigu ku yeelato 0.5. Marka haddiiba 500 oo customer aad shirkadda kusoo xidho, macnaheedu waxa weeye inaad haysato lacag aad u badan oo gaadhaysa £14,000 sanadkii. Marka taas oo faahfaahsan waxaan ka wada hadli karnaa dhinaca telefoonada, emailaan isweydaarsan karnaa. Laakiinse waxa weye shirkaddu inay u bisishahay inay customer ciddii u keenaysa ee doonaysa inay customer u keento, annaguna inaan lacagtii hayno. Waxa weye lacagtan awalba dee Google Adskii iyo Facebook iyo meelaan ku bixin jirnay. Marka maxaa diidaya dee dhallinyaradeenii ama dadkeenii Soomaaliyeed ee ganacsiga yaqaanay inay nala shaqeeyaan oo customerka nagu soo xidhaan oo shirkadda iyaga laftigooda wax ku yeeshaan, oo transactionkii hadduu macnaheedu wax ku leeyahay, dee shirkaddii wax ku leeyahay, waxa weeye dee tacab buu gelin karaa. Marka annagu weelkii aanu la nimi oo weel halkan yaalla, waxaan leenahay ku wada qabsanno. Marka lacag badan, lacago badan baanu haynaa marketingka ugu talagalnay. Lacagahaasina waxay ka mid yihiin markaan leeyahay haddiiba aad 200 oo qof oo customer nagu soo xidho inaad lacag haysato £5,600 ah. Haddiiba 100 qof aad nagu soo xidho, £2,800 baan ku siinaynaa. Marka waxay ku xidhan tahay uun dee in dadku ay runtii na soo eegaan oo haddii ay lacag rabaan. Aan doonaynaa reer UK inay ka faa'iidaystaan chance baan wadnaa maanta. Waxaan doonaynaa lacagaanu haynaa aan ugu talagalnay marketingka. Qof kasta oo qof nagu soo xidha oo qof maanta kaba soo qaada, haddaad 10 qof noo keento, macnaheedu waxa weeye inaan lacag ogol lahay £280 ku siinayno. Haddiiba aad noo keento 500 oo qofna, inaan ku siinayno lacag aad u badan oo kasii badanba. Shirkaddu way la isu baahan yahay adduunkan. Annagu lacagtii baan haynaa, dadkuna customerkii bay yihiin.
Shirkadda Transfer Galaxy ayaa waxaa aasaaskeed iska lahaa shan dhalinyaro Soomaali ah, kuwaas oo dhidibada u taagay sanadkii 2015-kii, islamarkaana dadaal xoogan ugu jira horumarinta shirkadda Transfer Galaxy ee ay aas-aaskeeda iska lahaayeen. Ugu dambeyn, mas-uuliyiinta shirkadda casriga ee lacag dirista Transfer Galaxy ayaa ugu baaqay bulshadu inay isticmaalaan adeegoodan oo ah kii ugu fududaa uguna jabnaa xagga khidmadda. Sidoo kale maamulka shirkadda Transfer Galaxy ayaa u fududeeya dadka in ay lacaga ku samayn karaan iyagoo jooga guryahooda, taas oo dhinaca kalena noqonaysa mid ay ka faa'iidaysan karaan cid kasta oo rabta in ay wax la yeelato xawaaladaasi oo ay kusoo dhiiran karaan.